Ugu horreysay macnaha ina Cabdilla Xasan. Ina Cabdilla Xasan waxaa organisation macnaha maaragtay la habeeyey oo macnaha ciidan rigliya leh oo waxa weye mataqaanaa hanti loo dhaqaale sameeyey oo dowlado ay caawiyaan oo macnaha waxay dee isku habaysan bay ahaayeen. Dad saa iskugu habaysan ma jira marka laga reebo dee boqortooyadii macnaha bariga iyo macnaha iyo tii Sanaag oo macnaha ina Cali Shire iyo tii macnaha Hubyood. Laakiin gobollada inta kale, dadka inta kale macnaha dad iska shacab oo iska degan bay ahaayeen. Marka dadkaas macnaha waxay nimankan garab siiyeen in lagu soo duulo dad iska degan oo macnaha meel degan oo dee macnaha beela, ama 20 qoys ha ahaadeen ama 40 qoys ha ahaadeen ama 50 qoys ha ahaadeen ama 100.
Shacabka ku duuleen.
Haa, intay kusoo duulaan macnaha maaragtay inay baabah ka dhigaan. Iyaga wixii la yeeli kara hala yeelo, laakiin dee dad macnaha habaysan oo macnaha organized oo isku dubaridan oo weerar qaadaya iyo dad shacaba oo xoolahooda dhaqanaya oo saaka nin sahmiyey iyo mid geel oodanaya iyo mid arigiisi geelis raacday aroortii lagu soo jirmaado lasoo weerar isku mid ma noqonayaan, waa ogtihiin. Marka dhibaataday geysan jireen. Marka taas marka laga soo tago, haddana tii ina Siyaad Barre haddana ku xigtay. Haddana aduu wanaag kasta oo qof reer Puntland u sameeyo nimankaani wanaagba uma qaataanba.
Somalilandna way soo raaceen, Somalilandna way soo raaceen, ku dar.
Tusaale. Xilligii iisu waxay xilligii ina Cabdillah Xasan, xilligii waxaan leeyahay macnaha dowladdii rayidka ahayd oo Cabdisaaq Xaji Xuseen, 12 shaqaale dowlaha oo agaasimayaal iyo xoghayaal iyo macnaha maaragtay wax walba ah buu hal habeen u magacaabay. Hal habeen buu u magacaabay. Adduunka ma dhicin dee dowlad noocaasi, 12 macnaha shaqaale dowlaha oo macnaha weliba dee dowladda shaqaalaha lafdhabarta u ah, xoghayaasha iyo macnaha agaasimayaasha guud. Dadkao dhan ay dheheen qabyaalad buu uga jeedaa Cabdisaaq Xasan, buu uga jeedaa, weli iyagoo sheegaya maaragtay oo macnaha maaragtay dhahaya abaal baa naloo gudi, wax fiican baa naloo sameeyey. Waa may. Markii ay yimaadeen oo macnaha ay la socdeen nimanka macnaha Isaaqa ah, 33 xildhibaan bay waxay ku lahaayeen shan xildhibaan ku lahaayeen iyagu, Warsangelina laba ku lahaa. Waa loo badiyey oo macnaha maaragtay markii ay yimaadeen macnaha dadkii Puntland kasoo jeeda markaas oo dowladda wax ka way u badiyeen oo xildhibaana loogu dara. Marka waxaasoo dhan wanaag uma arkaan, laakiin wanaag waxay u arkaan inay adiga ku jaajuuseen, inay adiga macnaha ku dhibaateeyeen, in macnaha maaragtay dowladdii macnaha markii adiga dhibta ku haysay ay qayb ka ahaayeen. Taasi ku faraxsan iyagu, taasi waxay u arkaan wax wanaagsan. Wixii aad u samaysana waxay u arkaanba mataqaanaa wax kalaba inaad waxba u tirin oo cadowtinimay ku arkaanba. Marka dadka reer Puntland ma laga dhaadhicin kara maanta reer Sool Bari baa wax idinla leh ama tol idinla ah ama wax idinla wadaagaya, marna kama dhaadhacayso. Hadday iska joogayaan iyagoo shacaba macnaha cashuurta ay bixinayaan oo calanka ay geenayaan Laascaano, dowladdu way iska rabtaa dee.
Ninka la jeego, fiirin adeer, dad kale ooga baxaya, raalli ahaado. Fiirin adeer, laba qodob keliya hadda arrinta taagan oo heerkaa gaartay, fiiri, waa laba qodob keliya. Kaalaya sharci ku kala baxnee, aan xisaabtanno. Iyaguna maxay dhaheen? Maya, sharcina ma rabno, idinla xisaabtan mayno, idinlana fadhiisan mayno. Xasan Sheekh baa xoog waxaan rabna noogu samaynaya. Waa intaas waxa hadda taagan oo dhan, waa intaas. Marka maxay taagan tahay Puntland? Okay, Xasan Sheekh xoog idinku sameeya, soo socda. Halkaasay maraysaa. Waxaan qayla ah, waxaan hooga, waxaan isnacsiina, waxaan balaayo socota, waxaan dadkii kii ugu yaraayo saqiirka ahaa iyo kii ugu weynaa isinkaa la kala dilayo, waxaanoo gafa, waxaanoo balaayo ah, waxaanoo boorisku qarin ah, waxaanoo qofkii nacab ama Puntland xarig ku xukuntay noo keena, waxaanoo hoog iyo ba'a, waaba intaasba. Kaalay aan xisaabtanno, sharci ku kala baxno. Maya, soo fadhiisan mayno, Xasan Sheekh baa xoog wax noogu samaynaya. Miyay dhaafsiisan tahay hadda waxa meesha ka socda taariikhda markii laga reebo? Hadda intaan ugu dambaysa waa intaa. Bal Ilaahay baa kugu dhaashee, intaa ma wax lagu kala fogaadaa? Marka waxay u bedelayaan inaan dad noqono lama rabo, haye, inaan dhisanno ma rabno.
Saad u noolaataan baan rabnaa inaan u noolaano. Haye, waana necab tihiin. Haye, oo aan xisaabtan oo sharci ku kala baxno ma dhacayba.
Niyo ma runta u sheegtid? Runta ma u sheegtid?
Waa saddexdaa qodob bes. Wallahi si kasta u baar hadda intaan ugu dambaysa waayo. Marka iyagana Xabashi bay ku hadlayaan, annagana af Soomaali, ama Carabi bay ku hadlayaan, annagana Ingiriis. Maba la isfahmayaba. Marka maxay sheekada imaanaysaa? Cay, nacayb, orod, kala orod, qaylo. Xagga qodobkan muxuu ku fadhiyaa? Aan xisaabtano, sharci ku kala baxno. Maya, Xasan baa soo kaxaysanaayo, xoog baan wax ku samaysanayna. War ku soco ilaada. Intaas halkaasay hadda maraysaa. Wixii kale oo dhan yes, waa kugu raacsanahay, laakiin inta ugu dambaysa hadda halkaasay maraysaa. Marka qoladii ku soco ilaada.
War waa in salaamayaa.
Salaam.
War waa in salaamayaa. Horta niyahow, maanta dhan waxaad ka hadlaysaan dhidir. Dhurwaa heshiis ma galaa? Dhurwaa dhulbahanti waa dhurwaa baahan. Markuu dhargo bawdadiisuu qaniinaa oo geed buu iska hoos galaa. Hadday calooshiisu baahato, cid kasta oo dharjinaysuu raacaa. Hooyadiis buusa u naxayn, maxastiisuusa u danaynayn, dadkiisuusa ilaalinayn. Nasabiyadda adduunka waxa la ilaaliya nasabiyadda ugu wanaagsan. Wiilka intuu dhaqaaqay maxastiisa iyo xaasaskiisii Hargeysa intuu tegay leh, kaalaya dadkan shaabuug bay u baahan yihiine, shaabuug la dhaca, inta ka horeysana anugu gaaja ahayse bariisa siiya. Dadka noocaasaa ka sheekeynaysaa. Oo annaga maxaaba inoogu soo biirayaanba? Maxay noogu soo biirayaa? Dadku daruufay mari karaan, abaaraa dhici karo, waa la gaajoon karaa, dharag baa dhici karta oo waxaa weeye barwaaqaa di'i karta. Ifanba hadday inti abaara dhacaan oo dhaqaaluhu iska yaraado, waxaa weeye in la adkaystaa loo baahan yahay. Ayagu ma adkaysanayaan. Hadda hadday Puntland kusoo biiraan, qadar Ilaahay baa dhici kara, waxbaa isbedeli kara, dhaqaalahaa yaraan kara, ma joogayaan. Anytime bay Al-Shabaab u geli karaan, ay odhan karaan gaajaana hayse, galley ma noo haysaan, kaalaya naqabsada, cunana siiya. Marka cunnada maxay ku beddeshaan? Naqabsaday ku beddeshaan. Magaalada xuntoo Laascaano inta kufsi loo geystay, ma Sida Cabdulle Xasan baa, ma Maxamed Siyaad Barraa, ma Cabdiraxmaan Tuur baa, ma Seelaanyaa, ma kii Godobiirsayoo la odhan jiray Daahir Rayaalaa, ma ninka la yidhaha Muuse Biixiba, ma Ingiriiskiiba? Ingiriiska ayagaa u tegey, ayagaa yoocada keenay, ayagaa yidhi waan baahannahaye waxna siina qabso. Marka dad noocaa u nool maxaan ku falaynaa? Annagu hadday abaarana qabsadaanna waan adkaysanaynaa oo gobonnimadeenna gadan mayno. Haddii ay deertu noo dha'do aan dharagnana, alxamdulilah baan leenaha. Laakiinse dad is iibinaya adeer ma rabna dee. Duruufo adag baan soo marnay, iyadoo xabaddu Gaalkacyo ka socdaa ilaa iyo Boosaaso xabadduna ka socotay, labada dhinacba waana laga soo galay. Siyaad Barre annagoo la dirirayna haddana Etoobiya duulimaad nagu soo qaatay, labadiiba waan ka adkaanay. Mar aan dagaal kastoo dhaca labalabay u socota. 91-dii, 93-dii laba dagaal bay ahaayeen oo nalagu soo qaaday. Maxamed Siyaad Barre iyo dagaalkii Galdogob ka dhacay Etoobiya calanka ka taagatay, iyadoona laba dagaal bay ahayd. Annagu laba laba dagaal baama geli jirnayba, annagoo aan dekado lahayn, annagoo eelabooro lahayn, annagoo aan dhaqaalo haysan, annagoo ku xisaabtamayna in aan biyahayna ceelasha ku jira aan cabno. Xataa ceelashii baana laga sumeeyey. Ma gaajo ka xun baa jirta? Miyaan isdhiibna? Ma sharafteenaan gadanna? May. Dadkan baahi yara hadday dareemaan, saaka hadday soo kacaan, salaadna ma tukadaan. Dhegayso, qofka markuu salaada tukado Ilaahay buu ka xishoodaa. Maba tukadaanba. Laascaana haddaa ku wareegtay masaajidba maleba, meel kasta qaad baa lagu gadayaa. Ma garata in adeer marka waxaa ii kaadi
Axmedow, doodaas inaga soo celiyo balsaami qaybsigan iyo Sanaag iyo Highland.
may in adeer may ma aniga waxaan ka hadlayaa.
Cay kuma jiri karno.
Ii kaadi, cay ma ahanay aniga
Baasha kor ka goosan dee, odayaal baa kulligii kor saaranay baasha kor ka goosan siyaasadda.
Mid kale saami qaybsigan hadda Sanaag iyo Highland soo celiya dee.
in adeer ii kaada xoogaa. Maya, ii kaada horta niyow.
Qofka mar baa la taabtaa, waa laga gudbaa, moogtahay in adeer.
Waa ku tijaabinayaa. Maya, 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 sameecado cusub baan soo gatay, inaan ku tijaabiyaan rabaa, tijaabin.
Wallaahi haddaan gantaallo soo gatana inaan ku tijaabiyo Laascaanaan jeclaa, sababta wax ka soo baxaya ma jiraan. If anytime.
Axmedow, in adeer Axmedow day Axmedow qolalkay joogaan iyo marka meelaha aan aragno markaa weeye markaas ku tijaabinayna hadda waa run.
De in adeer horta ma beentayba? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
May, may, may.
Ma beentayba?
Walaahi Walaahi Axmedow, xalay iyo shalay waxa weeye aniga waagaa waagi hore beenbeen bay ahayd.
May, marmar waa la taabtaa, laakiin maanta hadda inagaa guulaysanay, waa kaa gobolkii Sanaag iyo Highland saami qaybsigii baa la siinaya, wasiirada loo badinaya, 30 agaasi baa la siinaya.
In adeer qof fiiri.
Intaasaynu ka hadal inaad Dhulbaanta Ilaahay baa ina dhaafiyey.
Wasiirada ma iyagaa laga qaadaya? Axmedow ku soco. Axmedow raalli ahow in adeer
May, Axmed ha soo gabagabayda, Axmed ha soo wada daawada, laakiin aad kor ka gooso inaad Rabbigay baa ina ka kaxeeyey, hayna ku soo celinine.
Axmedow, Axmed, waxaan ku soo gabagab waxaan ku soo gabagabeynay ha waxaan ku soo ha waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan ku soo Saciid Cabdulaahi Deni soo celiyo.
Tagtaana ku soo celiya, tagtaana ku soo celiya.
Ogow annagu gaajada iyo dhabar adeega dhaqan baan u leenahay, laakiinse ayagu ogow inay Shabaab kuu soo raacayaan. Ogow inay sidii maalin kasta annagu dagaal uma taagnaan karno. Qof baahan gob ma aha. Inaad ero dadka baahan naga daa Siciidow, halkaana silig dheer mari, war ku socda derbiga Baarliin ha laga dhista halkaa.
May Khaalid, maxaa xog ka haysaa saami qaybsiga hadda gobolka Sanaag iyo Highland madaxweynuhu?
Ninkaa Deeqa u dhiib, war ninkaasa xogaala u dhiiba, boqorka u dhiiba, Deeq soo dhaweeya. Ninkaas aad hawshaan waa anna
Haa,
Aa, soo dhow.
waa uga dambaynaya, anna waa uga dambaynaya.
inaadeer waa
Og salaam boqor.
waa inaadeer waa idin salaam, inaadeer salaam sare. Meel fiican baa ka wadaan hadalladana, xoogaa hala kala doorto oo gabadha inoo daadihinaysa. Dee dood qurux badan bay rabtaa. Dadkaas kole waa dad islaama, diinta kama saari karno, laakiinse waxa la isku hayo waa siyaasad. Siyaasadduna nacayb iyo jacayl maaha.
In adeerow dee in adeer dee islaam u yaha oran nin hooyadii iibsanaya see islaam u
Marxaladda ku sugan tahay.
Axmedow in adeero
yahay?
Naga daa, naga daa, naga daa, naga
Axmedow, Axmedow in adeero ku qaado, Axmedow ku qaado, ku qaado.
Inoo gal muudka, inoo gal hadeer inoo timide. Waa runtaa, islaam weeye. Soo dhawaada Axmed SSDF iyo arrintan ciddii wax ka og iyo maaragtay saami qaybsigan iyo simada iyo madaxdii oo kulantay.
daa.
In adeer waa lagu siinayaa Deeqow, waa lagaa soo yaro horeeyey. Marka barnaamijkaana ku soconaynaa, soo dhawaada.
Haa, inaadeer waa ma ku socdaa mise qofa iga horreeyay?
Amay ku soco, ku soco. Saraakiil badan baa loo magacaabay, Calmiska Calmadow baa la bilaabaya meeshii. Marka bal intaa ku soco insha Allah.
Ha, may arrintan waa ka hadlaya labada qodob. Arrintan horta dee waxaa ogaataan Puntland gudaheeda marka laga yimaado wixii ka baxsanna xaaladaha kugu hareeraysan waa inaad qorshe ka yeelato. Meeshaan dee waa meel laan looga labo maamul oo waaweyn bay dhexda uga taallaa. Tacaddi badan iyo dhibaato badan de iyagoo lagu hayo. Puntland baa ka fujisay. Meesha haddana waxay noqotay meel siyaasado kale looga adeego oo mandaqadii ay ku yaaleen yani khatar ayaguna khatar bay isku yihiin, annaga khatar bay nagu yihiin, darisyada kale Somaliland iyo Itoobiyana khatar bay ku yihiin. Marka Puntland waa inay qorshe ka yeelato. Wuxuu jacayl iyo nacayb maaha, aysan ugu soo noqonin halkooda ha naga joogaan. Dee siyaasaddu saa uma shaqayso. Haddaba waa u jeedaa inta laguu soo dhex maray baa dhaxar oo nabadgelyo ah oo aan dhib ka jirin baa waxa weye dhibaato laga geysta, waad ogey ay ciidamada Puntland ay xakameeyeen. Tiyo kalaa berri kugu imaanaysa haddaad tirahdo aniga waxba igama gelin, waxa dhacaya waxba igama gelin, Puntlandteedaan ku ekaanaya. Hadda maalin dhaweyd siyaasi Nuurudiin baa wuxuu ka hadlayay Gaalkacyo. Wuxuu yidhi difaaca argagixisada magaalada Gaalkacyo waa Wasil buu yidhi. Dad badan oo reer Puntlandna waa ku dhaliileeno, maxaa naga galay iyo maxaa nooga jira bay dhahayn, laakiinse mustaqbalka fog buu ka hadlaya. Hadda ka hor xilligii maxaakiimta madaxweynihii hore ilaah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf waa ogeeda Badiiradle baa la soo fariistay. Marka Puntland waa inay qorshe yeelato. Tanna tiyoo kale la mid tahay. Meeshan Sool mandaqada khatar bay ku yihiin. Puntland waxaa laga rabaa marka inay qorshe ka yeelato. Xilligii sayidka iyo daraawiishtana mandaqadan khatar bay ku ahay, waa ogeed. Hadba meel baa lagu duulay, hadba meel baa lagu weerarcaynay. Markii dambena dee maxay ku dambaysay? Adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama ama maadi duulaya cadanka ka keenay baa ka dambaysay, kabtay maaragtaa ka dhacay. Maantana tiyoo kale way.
Waad arkayseen Garaad Jaamac Garaad Cali oo ibafur u ahaa halgankaas, muud baa la geliyey, aamus baa la yidhi. Niman garaadaha mandaqada ka soo jeeda, weliba afka haddaan ku dhufto yani Maxamuud Garaada, oo de ayagaa ugu badan Laascaano iyo Taleex iyo Xudun baa la yidhi taayadaa soconaysa, meeshaan kooramkaan ku buuxsanaynaa, ciddii nala hadasha wax way xabad baan ku dhufanaynaa. Shalayna markii la kadeednaa oo suuga iyo shilkuhu ka duldhacayeyna Garow waa la taagnaa oo waxaan la dagaalamayna waa dowlad naga awood weyne, dowladda Puntland baa u baahana. Marka waxaasoo dhan kole waa soo dhaceen, waa taariikh ummadda reer Puntlandna taasay ilaa hadda la anfariirsan tahay. Laakiinse waa in qorshe buffer zone Ethiopia hadda gobollada ku hareeraysan, hadda Gedo, meesha la yidhaahdo Bakool, Hiiraan, dee dhul waxay ka fiirisaa buffer zone inaan argixisada u soo dhowaano, xuduudaha ka soo gudbin.
In adeerow naga daa dhidirka, naga daaye waxa nimankan iyo
War inaadeer Axmedow, bilkulli ixtiraam, inaadeer, bilkulli ixtiraam, inaadeer macaane, baasha daa odaga daa ninkaan nin ninkaan ma taqaana ninkaan nin waxa weeye Puntlandera, nin odaya waaye, nin xogagaala weeye.
Inaad dee noo daayo de inaad madasha lagama hadli karo miyaa de inaad ero inaad noo daayo de madasha laga hadlo inaad
Waa baran doontaa inaadeer xoogaa sug hawshaada wada.
Inaad may noo daayo de alla isdhegeyso, waaba soo gabagabaynaya niyo. Marka xuduudaha hadda Ukraine waa aragtay, Ruushku gobolluu qabsaday. Khatar in yani halkaa ay uga soo gudubto diidaya. Innagana marka meeshaan dhul buffer zone aan ka rabnaa, khatartooda inaan iska xakamaynaan rabnaa. Wasiir iyo agaasime iyo howlqaybsiya waa ka soo tagtay. Meeshii niman waalan baa galay oo waxa weye dhalo furcasa gacanta ku sita, gacanna waxa qori ku laalaadsanaya. Yo marka arrintaa kolley waa in qorshe laga yeesho. Niyo midaan kale, dee laba arrimood baa maanta Puntland ugu waaweyn. Qodob waa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee Calmiskaad oo waxa weye guulo gaaray oo dhul ay ku dhuumanaya argagixisadu waxa weeye qabtay oo gacanta ku dhigay, iyo arrinta isimada. Kolley isimada shirkoodu 3 beri buu soconayaa maanta iyo 2 beri oo kale. Arrimaha ku gadaaman mandaqada baana ugu weyn waxa laga hadlayo. Boos khatarta haddaadan ka sii tabaabushaysan mandaqada ka jirta, sida hadda arrinta Dhahar ka dhacday oo kale, berrina kuwo kale oo awrkiraalayaal baa lagu soo kiraysan karaa, oo dadka reer Puntland cadowga keliya ay leeyihiin ay maanta ku foogan yihiin waa argagixisada. In marka lagaa mashquuliyaa la rabaa horumarka wadajirka guulaha military aad gaarayso dad baa ka xun. Soomaaliduna jalasi bay isaga samaysan tahay. Marka arrimaha waa laga wada hadlayaa. Howlgalkii Onkod waa qodob muhiima isagana miiska saaran ee Calmadow, oo ciidamada Puntland markay buurahaas Boosaaso ku gadaaman ka soo daadegaan inay xagga u gudbaan Sanaag. Hadda magaalada ciidamadu dee dhanka barigay ka xigaa qorax ka soo baxa, waxaa lagu xojinayaa waa qorax u dhaca wey. Arrimahan kale iyo dakhaaqulka iyo jambaladan la tuurayo iyo dadkan duruufaha looga faa'iidaysanayana in la iska xakamayo. Arrintan Sanaag iyadana kolle miiskay saaran tahay. Ceergaabo nabad ama colaad wax u dhexeeya male, wuxuu u dhexeeya waa yacyacood wey. Iyadana waxbaa la iska weydiinaya. Dhanka Somaliland nabadgelyay ku baaqeen madaxweynahoodu oo nabad bay rabaan, laakiinse nabaddu dee waxay u baahan tahay jiho in loo yeelo. Tabashooyinka mandaqada ka jira, adeega bulshada, infrastructureka, waxa iyaga laftigooda waa laga hadlayaa, oo dabcan dee way soo tashadeen ismadu, ayagaa markii hore gartooda dee soo naqsaday, meelaha daldaloolada uga muuqdaan, meelaha in laga garabsiiyo ay u baahan yihiin. Dowladduna kolle qorshay ka leedahay, ballamo horena waa jireen. Kulankan hadda dee dad baa ku hambabaray oo u malaynaya wax hadda yimid, laakiinse wuu qorshaysnaa aniga sida igu maqaalaa. Aan wada hadalnana waa aan heshiino. Dadku hadday talada isku simaan, isa soo hor fadhiistaan, wax isweydiiyaan, dadku xayawaan ma aha, caqli bay leeyihiin. Ka qarni ka qarni bay halkan ay muxuu ahaa ku noolaayeen. Tala awowyaal oo kala dambaysay baana dee lagu soo meelmar ay ka jirto. Duruufo waa iska jiraan oo dee Soomaaliya ku naalna waa aragta, anytime bay meel ka curan kartaa.
Laakiinse overall no, shirkaana guul baa koley laga rajeynaya sida wararka hordhaca.
Deeqow, codkaa kaa googo'aya in adeer noo soo gaabi, laakiin codkaa ka googo'aya. Wiilka maxaa ka qaldan codkiisa? Qadkaa ka cas.
Ah, male male maqlaa inaad
Maya, waa intii ugu dambaysay wey. Intii ugu dambaysay waaye.
Ha in adeer noo soo Ha noo soo gabagabay, noo soo gagaabiya, laakiin codka waa kaa xun yahay in adeer.
Ku soco.
Waxaan soo ha, inaadeer waa soo gabagabaynaya. Khaalid, waa lay maqlaa soma?
Ha.
Okay, waay ku soco.
Waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
No, qodobkaasa kaga baxaya inaadeer, dadkii mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo Highland ku matalayna way joogaan shirka. Marka ifafaala hadda ka soo baxaya, meel fiican baa wax marayaan. Marka ku socda, waa idin dhegeysanaya.
Inaad su-aal yar baan ku weydiinaya Great Puntland, waxay raalliga aho. Niyow, kolley dee xanta way iska jirtaa, meesha suldaamadu iyo madaxweynuhu xanan baana soo gaargaaraya oo risho badan iyo wax inay dhacayaan, arrimo mashruuca laftigooda meesha inay ka jiraan. Dad baa macnaha qolyaha dacaayadda waxay leeyihiin xilligan maxaa kusoo beegay wax noocaasa, laakiin dee dabcan dadka xogaalka adigoo kale ah ma dhihi karaan, sababtay tahay suldaanku isagoo oo reshuffle iyo.